Tillaabooyinkan ayaa ka mid ah raadadka waxtarka leh ee weli qoyan. Waxaa la tayeeyey hannaanka maaliyadda guud ahaan, iyadoona la dardargeliyey sare u qaadidda dakhliga gudaha. Xasan Shire Cabdi sannadkii 2019 markii uu wasiirka ka noqday wasaaradda maaliyadda, dakhliga guduhu wuxuu ahaa 56,921,683. Halkaas ayaa laga soo kaxeeyey, iyadoona la qaaday tillaabooyin muhiim ah ilaa dakhliga guduhu uu gaaray 78,901,131. Waa laba jibaar halkii laga soo kaxeeyey. Korarka dakhliga oo sannad walba siyaadayeyna waxaa buddhig u ahaa shaqooyinka dadaalka la geliyey ee xilligaasi sida joogtada u socday, sida beeqaaminta kharashka dowladda, adkaynta ku dhaqanka miisaaniyadda iyo dhimista kharashka aan daruuriga ahayn oo uu dhaqangeliyey Xasan Shire Cabdi. Waxaa si weyn loo xoojiyey hirgelinta nidaamka FOMIS, oo ah nidaamka maaraynta macluumaadka maaliyadda, oo wax weyn ka beddelay dib u hagaajinta maaliyadda, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo fududaynta shaqada. Si loogu guntado dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha oo waddooyinku kow ka yihiin, waxaa la hirgeliyey canshuurta iibka oo laga dhaqangeliyey furdooyinka Puntland. Taas ayaa keentay in $11 milyan markii ugu horraysay lagu maalgeliyey waddooyinka Puntland. Sidoo kale waxaa la hirgeliyey dhismayaal cusub oo ay ka mid yihiin bangiga dowladda Puntland ee Garoowe iyo Gaalkacyo, dhismaha xarunta dakhliga wasaaradda maaliyadda ee magaalada Garoowe, dayactir lagu sameeyey xarumaha dakhliga ee gobollada Puntland, sii wadidii taageerada waddada Ceeldaahir ilaa Cerigaabo. Waxaa xasuus mudan oo tillaabo la mahadiyey ah kordhinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda oo heer sare la gaarsiiyey. Tusaale, xildhibaanku wuxuu qaadan jiray 1499, waxaana la gaarsiiyey $2,500. Wasiirku wuxuu qaadan jiray $1,000, iyadoona la gaarsiiyey 3000. Agaasimo guud oo 500 ahaa ayaa la gaarsiiyey 800. Shaqaalaha dowladda oo dhan ayaa sidaas loo kordhiyey mushaarkooda, iyadoona weliba la joogteeyey. In uu ahaa wasiirka maaliyadda ka sakow, Xasan Shire Cabdi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga dib u habaynta ciidamada. Sidaas darteedna ciidanku wuxuu mar walba lahaa muhiimad dheeraada. Xilligii uu yimid, mushaarka askarigu wuxuu ahaa $80 oo keliya, wuxuuna gaarsiiyey $200 iyo ka badan, taas oo ay u dheer tahay garaamka oo loo kordhiyey 27%. Xasan Shire Cabdi wuxuu meesha ka saaray lacagtii gacanku dhiibka ahayd. Qof walbana waxaa loo sameeyey akoon u gaar ah oo mushaarkiisa ugu dhaco, taas oo meesha ka saartay shaqaale dhididkiisa mid kale gacan bidixeeyo. 3 sano iyo 5 bilood oo uu xafiiska joogay Xasan Shire, waxaa lagu guulaystay bixinta mushaaraadka shaqaalaha si joogto ah, iyadoona loogu shubayo qof walba koonta xisaabeed u gaar ah. Haddaba sanaduu xafiiska kasii maqan yahay, xogogaalka Puntland waxay og yihiin inuu teelteel ahaa mushaar la helo. Celcelis ahaan 8 bilood oo ka mid ah ciidanka iyo shaqaale kale toonna uma xaadirin xaquuqdoodii. Haase rajo dhigin muwaadin, haddiiba Xasan Shire Cabdi, mas-uulkii hirgeliyey howlaha waxtarka leh, xilligaani u taagan yahay hoggaaminta Puntland oo uu la rabo dowladnimo waarta.